Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebooyna raalli ka noqdo islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo duleedka Ceerigaabo laga cabsi qabo inuu ka qarxo, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo haatan ciidamo xoogan keentay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Maxay tahay qalqalka iyo sidoo kale cabsida haatan ka jirta aagaasi? Wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaaraya deegaanka, sidoo kale falcelino togan oo ka dhasha ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eeboyna raalli ka noqdo. Somaliland difaaca dalka ayay ku dhawaaqda, haatanna waxay sheegtay inay taangiyada culus iyo sidoo kale madaafiicda waaweyn u qaybin doonto xadka la wadaagto dalka Soomaaliya, gaar ahaana qaybo ka mid ah aagga deegaanada Puntland la wadaago, si gaarana Laasqorayo, sidoo kale halka loo yaqaano Badhan. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu eegi doonaa daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalbada haatan wadahadalka Ciro. Somalilandna waxay gaashaanka u daruurtay guud ahaanba dalabka ka yimid dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababta Xasan Gurguurti haatan u dalbanayo inuu la xiriiro xukuumadda Somaliland? Xukuumadda taagta daran ee Xamar waxay banaanka soo dhigaysaa haatan naceebka ay u qabto shacbiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale waxay qarsan laadahay cadowtooyada ay u qabto ummadda Somaliland. Maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo sidoo kale waa warbixino iyo sidoo kale faacidaado kala duwan oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadayaal inaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamijyadeedkana ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa shabkada wararka Gurmud Media. Ugu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, sheergare oo la sii wada asxaabtada artana qaybta faaladan ugu. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena had iyo jeerba daawadayaal. Halkan si degdeg ah ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, warbixinada joogtada ah kolkay dhacayaan. Adiguna rukumo janalkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena had iyo jeerba daawadayaal. Halkan si degdeg ah ayaad kala socon doontaa wararkii ugu dambeeyay, warbixinada joogtada ah kolkay dhacayaan. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya deegaano ku teersanaaga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemayo xiisad culus oo ka dhalatay ka gadaal tallaabooyin militari oo degdeg ah oo ay qaaday xukuumadda Somaliland. Wararka naga soo gaaraya aagaasi ayaa sheegaya ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland halkaasi lagu daadguriyay, islamarkaana sidoo kale haatan tallaabooyin kala duwan ay qaadayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay sheegayaan wararka kala duwan ee aagaasi naga soo gaaraya. Wararka ayaa sheegay xaaladdu haatan ay laba qaraxda wixii ka dambeeyay ka gadaal markii Somaliland taangiyada iyo sidoo kale ciidamo culus ee halkaasi u dirtay, xilli xiisadu ay u muuqato mid marmarka ka dambeysa kasii dareysa. Dirista ciidamadan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay daba socdaan ka gadaal tallaabooyin kala duwan oo saacadii lasoo dhaafay ay qaadaysa xukuumadda taagta daran ee Xamar ka talisa, taasi oo aan dhaafi karin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa si nafla caarinimo ah waxay u geeyeen ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya qaybo ka mid ah aagga Sanaag, halkaasi oo dhowaan wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu kula hadlay qaybo ka mid ah ciidamada kala duwan ee ka tirsan kuwa waqooyi bari Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa booqday ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo oo halkaasi ku sugnaa, waxaana halkaasi ugu jeediyey khudbado xasaasi ah uu kaga hadlay tallaabooyinka ugu dambeeyay ee dagaalka dalka looga xoreynayo, waa dagaalka deegaankaasi lagula gelayo Somaliland. Waxa uu ku amray saraakiisha ciidamada in loo diyaargaroobo difaaca waxa ugu yeeray qarannimada Soomaaliya, laakiinse aan ahayn difaaca qarannimo, laakiin ah ee wax loogu yeeray nafla caarinimo iyo sidoo kale haatan inay madaxa ciidda ka ceshanayso xukuumadda taagta daran ee Xamar ka talisa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilligaasi ka hadlayay ama warbaahinta la hadlaya waxa uu ku dhawaaqay in loo diyaargaroobo haatan difaaca dalka Somaliland, islamarkaana sidoo kale si toosa loogu hanjabo ama si toosa looga falceliyo isku dayada kala duwan ee ka imaanaya kooxda taagta daran ee Xamar. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo habeenkaasi la hadlay dadka shacabka ee Somaliland ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waxa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan haatan sidii dalka iyo deegaanka looga difaaci lahaa duulaanka qaawan ay kusoo qaaday Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay dhammaanba shacbiga Somaliland in haatan ciidamada la galo, islamarkaana loo diyaargaroobo sidii si toos ah haatan loogu waa la iska kaashan lahaa difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida markaasi uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa weji kale u yeeshay xaaladda siyaasadeed Somaliland, waxaana ay dhalisay isku dayo kala duwan iyo sidoo kale falcelino waaweyn oo ka imaanaya dhinaca shacabka Somaliland oo si weyn kaga falcelinaya arrintaas.
Xukuumadda Somaliland waxay ku guuleysatay inay si toos u hantiso dhammaanba iskudayada kala duwan ee ku aadan inay difaacdo madax banaanideeda dhuleed iyo sidoo kale qarannimada Somaliland, waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisu ay ku heleen bogaadin waaweyn iyo sidoo kale falcelino togan oo ka imaanaya dhinaca shacabka, kuwaasi oo si toosa haatan u taageeray sida Somaliland ay kaga go-an tahay inay dalkeeda iyo sidoo kale deegaankeeda ka difaacdo duulaanka qaawan ee kaga imaanaya dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda taagta daran ee Xamar ka talisa, islamarkaana aan Muqdisho dhaafi karin. Ku dhawaaqista madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaliyay xilligaasi cabsi iyo sidoo kale qalqal xoog leh oo ku dhashay ama ka dhashay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, iyaga oo si weyn kaga falceliyay arrintaasi, islamarkaana durbadiiba muujiyey inay ka cabsanayaan xilligan in Somaliland ay si toosa uga dhabayso iskudaygeeda, islamarkaana sidoo kale toos u hirgeliso damaceeda, iyada oo markaasi adeegsanaysa awood military oo ay ku muquuneynayso dhammaanba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa oo ah koox taag daran, islamarkaana argagixisada Al-Shabaab haatan iska difaaci waayey. Si kastaba noqotay, marxaladda ayaa u muuqata mid sii cakirmi karta marba marka ka dambeysa, islamarkaana weji kala yeelan karta. Wixii warar ay kasoo kordhaa wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xiga aynu kusoo gudbi doonaa. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubno metelaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa galabta shir waxa uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan oo ka socda hotelka Jasiira ayaa waxaa labada dhinac ee kala hogaaminaya wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilaahi Carab oo ah xogayaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku mideysay madaxa Jubbaland iyo Puntland. Waxaa sidoo kale shirka ka qaybgalaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Ambasador Cali Xoosh, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada dhinac waa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaarad. Ujeedada kulankan ayaa diyaargarowga shirka la qorsheeyay inuu qabsamo 1da bisha Febraayo ku aadan maalinta ee Axadda uu ka furmayo magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, kaasi oo ay ku yeelan doonaan madaxa sare ee dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda ama hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Ka hor kulanka galabta, guddiga ee dowladda ayaa kulamo gaargaara la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ah ee saamileyda siyaasadeeda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 19-kii bishan ku dhawaaqay gogol wadatashi qaran oo casuumaad loo diray madaxda ku bowday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xukuumadda uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa casuumad rasmi ah u fidisay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka uu ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Si kastaba noqotay, madaxa sare ee dowladda Soomaaliya ayaa haatan muujinaya inay diyaar u yihiin heshiis laga gaaro khilaafka kala dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, oo si weyn u diidan tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Xasan Gurguurta oo ku fashilantay hogaaminta saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Lagama sii hordhici karo hadda sida wax noqon karaan, waxaase jira guux xoogan iyo sidoo kale falcelino togan oo ka imaanaya dhinacyo dhowra. Wax warar ay kasoo kordha daawadeel wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xigay aynu idinku soo gudbi doonaa. Guud ahaan daawadeel, barnaamij wareedkan halkaasi iyo nuga dawan usoo biray, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la garay, share garow la socda asxaabtada artadana qaybta faaladan ugu dhab. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sida iyo daawadeel nabadgalo, nabaadino kulanta ammaanaha lah.